Magacaygu waa Bukhaari Aadan. Magaalada xaalkeeda, jawigeeda sida hore isbeddel ayaa ka muuqdaa. Qalalaase iyo xasaradaa ka jirta maalmihii u dambeysay, laakiin hadda waxaa soo taraysaa nabaddii iyo amnigii, xasaradii way istaagtay. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin fasaxa, shaqada waa laga soo rawaxay, waa xili galab ah, waa soo caweys tagnay magaalada.
Wallaahi hadda xilligii hore dagaal iyo waxyaalaha jireen, hadda laakiin nabad waa nabad.
Aad iyo aad.
Wax dagaal iyo wax buuqa ma jiraan. Waa deganta xaalad.
Wallaahi alxamdulilah, magaalada sidii hore aan jiri oo kusoo noqday koo dhaha, wax dhibaato laa ilaahay untana ma jiro, wax walbana sidii hore oo kusoo laabteen magaaladana. Hadda adaa markhaati ka eh, video igu duway waa ujeed.
Wallaahi hadda xilligii hore dagaal iyo waxyaalaha jireen, hadda laakiin nabad waa nabad.
Galab wanaagsan guys, wax walba idintaa wanaagsan. Dhabarka dambe qoraxda iga soo qabanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan si fiican wejigayga loo arkin, laakiin ujeedka magaalada ugu socda waxay tahay inaan soo duubo jawiga magaalada iyo sida uu yahay. Macnaha maadaama uu shalay magaalka qallaas weyn ee ka dhacday, waxaa isla soo arkaynaa xaaladda xaafadaha qaar sida ay ku sugan tahay, magaalka sida uu yahay, maxaa isbedelay dagaalka kadib. Marka anaga ujeedkeenna waxay tahay magaalada Muqdisho nabada inaan helno anaga. Marka saa darteed hadda maadaama dadka ay ka maqan yihiin Muqdisho, qaarkood ay ka arkayaan fiidiyooyadii dhacdadaas ee weli ay ku dambayso, waxaa maanta jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan isla sheergareeno saacaddan maxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Hadda waxaa ka baxa, waa ka baxaya isgoyska Banaadir. Hadda meesha ka baxaya waa isgoyska Banaadir. Waxaan isla arki doonaa isgoyska Banaadir wixii ka xagga ah, waa sidii xaaladda, sideese noqon kartaa, maxaas isbedelay. Marka waxaan oo dhan waxaa kugu tusi doonaa fiidiyogan gudihiisa. Waxaan isku dayi doonaa xitaa inaan dadka ka xaal wareysto jawiga magaalada, xaaladda deganaanta sida ay tahay. Kulley anigu sida hadda wardhagoodka ah ku maqlay, magaalku wuxuu ka qasan yahay Cabdicasiis iyo wixii ka xagga ah dhankaas, adii dhankaas, wixii dhankaas macnaha uu ka qasan yahay. Dhankaan Howlwadaag iyo inta xaaladda waa ay degtay, laakiin dhankaas ka qasan tahay. Waan isla arki doonaa. Marka ayaan war badan idin kugu daalinin, let's go, muuqaalkeena noo bilaabo doono. Waxaa waaye hor socod wacan. Guys, sida hadda aragtaanbo, sababaa yar igu sugaya saxab baan nahay oo asna youtuber ah, jecelna inuu soo gudbiyo muuqaalada isbeddelka magaalada Muqdisho. Waan isla arki doonaa dee wixii aan la kulannay. Ilaahay sharna ma tusaa insha Allah. Xaaladdu waa iska degan tahay sida inta hadda uga jeedo dhaqdhaqaaqa, laakiin waxaan is leeyahay magaala gudaha markaa u gashaan waa isbeddel arki doontaan. Si khaasatan weliba hadda waxaan rabaa inaan galo xaafadahan waa beri, waa meesha ugu badnaa ee saamaysay buuqa shalay. Marka insha Allah waa soconaynaa. Ilaahayna ummad inta ummad ah ha u booga dhayo wax ku gaaray, inta dhimatana Allah u naxariisto. Magaaladan sideedaba nabaday ku qurux badan tahay, nabadda noogu daaya. Hadda halkaan aan ku suganahay waa isgoyska Zoobe, waxayna ahaa jirtay isgoosyada ugu jaamka badan. Malaha maanta ayadoo saacadda ay tahay 10 sac galabnimo, haddana saan firaaqadan ay tahay, dadka badankood jawiga magaaladooda taagtaag ayagoo ka cabsanaya meesha soo bixin. Sababtoo ah walaalka, sababtoo ah dadka waxay u soo bixi waayeen waxay tahay magaalka nin walba shakiyo ka qabano, xaaladdu ma toosno isdhahay. Firaaqadan magaalada maanta saasay keenaysa, sababtoo meeshaan meel laga mara ma la heli jirin saacadda xilligaa markay tahay. Waa dareemi kartaan, cid looga sheekeynaa ma laha isgoyska Soobe. Wallahi Muqdisho wax baa ka dhacay guys. Gaadiidka caasiga bajaajta si nabaday u shaqaynayaan, laakiin isu socodka aad uu weli u yaryahay. Saa hadda isgoys ka soo aragteenbo, indhihiina ku aragteen.
Day laamigii soo firaaqu yahay. Waa maalinta labaad fiideogana waxaa aad daawanaysid qallaasada yartaa shalay Muqdisho ka dhacday, waa maalinteeda labaad. Marka saa ujeedaanba waa kan wax masaanay u qasan tahay magaalka. Bal adiga hadda arrinkan faaladiina markaa ka dhiibataan, maxaa leedihiin magaalada Muqdisho shacabka ku nool waa fariin ahaan u diraysaan, maadaamay dad barnaamij uu ku furan yahay ay yihiin, waa ay qaadanayaan isleeyahay taladaas. Maxaa waa fariinta u diraysaan? Wixii tala ah qaybta faalada nagula wadaag, xitaa aniga kama marni, waa ila talin kartaan. Waxaa waaye insha Allah weegaan soo socdan waxaan rajeynaya safar Ilaahay ay la garab galo. Marka waa kaa guys.
Sidaa aragtaanba saaxiibayaal, waxaan taaganahay maanta isgoyska Zobe, gaar ahaan laamiyaraha. Magaalada maalmahan horta jawigeeda ma xasilooneen, way qasneed. Sidaas la ajligeeda maanta waxaaba ka dareemaysaa isgoyskii laamiyaraha oo ahaan jiray jaam aan caadi ahayn, maantana inuu xaalkiisa sidaan yahay. Taasuna waxay ka dhigan tahay dadkii inay nabadda la qabsadeen oo ayagoo dhan ay isku duuban yihiin oo nabadda rabaan. Cid kala orod iyo balaayo iyo dhib marto, dhib kala orod iyo balaayo cid rabto ma jirto. Dadku way soo dhibtoodeen, culeys badan way soo arkeen, kala orod iyo qax way arkeen. Hadda marka waxay taagan yihiin xilligii la nasa lahaa. Ilaahay waxaa waaye nabadda annagoo dhan nabaddaana deeqdee, Ilaahay hanoo waasiciyo, nabaddan nabad waartana Ilaahay hana siiyo.
Sidoo kale dadka maanta waxay isku soo bixi waayeen cabsi ay jirto iyo jawiga aana saxnayn camal ku darsan.
Sidoo kalena dadka maanta waxay iskugu soo bixi waayeen jawigoo aan saxneen iyo xoogaa cabsi jirta awgeeda. Meehe saacaddan meeshan jaam ay ahaan jirtay sida la wada ogyahayba. Ani adina isoo daba kacno isku egle la duwa.
Guys, saa ujeedaanbo hadda waxaa ku sugannahay isgoyska Banaadir, isgoyska lambar 4. Halkan saacadda hadda waxay tahay waa 11-kii wax la jiro. Xiliyadan oo kale markii la maraayo meel la kala mara ma lahaa jirin. Isbeddelka imaaday kasteer buuq uu dhacay saanay sababto macnaha. Hadda saa ujeedaanba waa firaaqo, waxaan wax baakin ku jiro iyo wax waddada iska maraayo waa awal, laakiin muuqaalada xilligan markaa meeshaan aa maraysid meel la mara xitaa ma lahaa jirin. Marka guys, hadda waa horaa usii socon doonaa. Eke ilaa intee gaarina?
Ilaa iyo meesha lugtiina qabato.
Ilaa meesha lugteena qabato. Dabkan ku geynaadi.
Meel noo qorshaysan.
Dabkaa tegaynaa, dabka shalay meesha xirneyd moo. Sidoo kale waa berin.
Meeshaas iyadoo dhufays iskugu jiraan soo maray.
Meesha dhan hadda aad tegi doonaa, waa soo fiirinaynaa. Lambar 4 hadda waxaan fadhinaa, waa leersanownaa. Waxaa ila socda saaxiibkay AK.
Bacdi leer kadib waa baxaynaa.
Leer kadib waa baxaynaa macnaha. Dhaqdhaqaatun caadi ah oo gaduud u noqotay kaamiradeeda xuquuqa ku siisiye.
Maya, ani waa kaamirada.
Adi waa miya?
Iga xoogay waaye.
Warwaaniyo baashaniyo waa balaayi. Marka guys, horaa usii socon doonaa hadduu waa leedmo. Intaa ka dhaqaaqaynaa, waxaan inoo ballanay meeshaas.
Kaamirada dheerta ma waxaysan
Xaalka maanta magaalada Muqdisho waa ujeedeen, firaaqo firaaqo. Magaalada dhan waa la cidliyey, ummadda dhan waa laga cabsiiyey oo dad oo calooshood mashaqaystayaal ah isqabsadeen, dharagta ka badatay ummaddii baanaa bis aada magaalada jooga, wixii dhan waa kala maqan yihiin oo lacagta haastaaday. Laakiin Soomaali saan xal mu ahan. Madaxweynahan inuu dhergo oo naxbadeeyo, mucaaradkina inay soo dhergeen in xabadayaan xal ma ahan. Magaaladan wax xala noola keeno.
Dhalinyaro ahaan maxaa fariinaa diray adi?
Bismillah, dhalinyaro ahaan ugu daran horta waa ku ciilanahay, meelaa ka raaxaysan rafaadkan ku jirnaa. Dhalinta maanta wadamada hadaa aragtaa kaay Laakiin dhalinteena aniga hadda soo baxeen in noola iftiin la rabo, aniga xabad nugul soo dhaweyno, waxaa xal eh.
Wallahi dhibaato waa wallahi.
Maxaa qabanaynaa?
Teeda kale, shacabka reer Muqdisho maxaa fariina u diray?
Shacabka reer Muqdisho oo wixii inta kaa yeela hadab ka qaado. Meeshaan dal ma kaa raaco. Meelaa aadi karto hadda kugu dhow iska aadaa ku leeyahay. Waxaa cunleed sii diyaarsan. Meeshaan xal ma yaalo. Dadkan way dhargeen, waqtigoodu waa u dhammaaday, waa la isku jees, waa la isxabadeyno, wax la isku xabadeyno mala kasaay.
Degmadii magaalada Muqdisho ka degan tahay?
Wada jiraa ka deganaa, Madiina.
Madiina saameys buuqa shalay?
Bismillah, ani baa ani waddan caadi aan aaday. Waxna saameey dhan malebo.
Waxna saameey.
Waxna saameey dhan malebo.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kugu soo dhaweynaya saaxiib, waad daawan doontaa.
Saaxiib.
Ay ku soo dhaweynaya Zig Vlog.
Waa mahadsan saaxiib. Waa mahadsan saaxiib.
Aad iyo aad, raaxayso macallin.
Magacaygu waa Bukhaari Aadan. Magaalada xaalkeeda, jawigeeda sida hore isbeddel ayaa ka muuqdaa. Qalalaaso iyo xasaradaa ka jirta maalmihii u dambeysay, laakiin hadda waxaa soo taraysaa nabaddii iyo amnigii, xasaradii way istaagtay. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin fasaxa, shaqada waa laga soo rawaxay, waa xili galab ah, waa soo caweys tagnay. Magaalada cimiladeeda iyo guud ahaan amnigeeda sidii hore ee la yaqaanay ku soo laabatay.
Aad iyo aad. Fariinta ugu dambeysa shacabka u diraysa maxay tahay, shacabka Muqdisho ku nool?
Fariinta u dambeysa ee reer Muqdisho aan u diraya waxaan leeyahay amniga, nabadda iyo horumarka magaalada ka socda aan wada ilaashanno, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Sidoo kale halkan fariin waxaan kaga dirayaa akhyaarta daawan doono muuqaalkan, meel fog hala gaarsiiyo, laagta sheertana loogu roonado.
Aad iyo aad.
Bismillaah, waa magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan Mahdi. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Saa u jeedaa, magaalada Muqdisho waa nabad. Magaalada Muqdisho waxay soo martay xilli amnigeeda uu aad iyo aad u cakirnaa oo bulshada isku imaan weysay. 4 sano kahor magaalkan waxaa ka dhici jiray qarax iyo dhibaatooyin. Heer waxaan soo marnay in magaalkan dadka joogo, guryaha joogo iyo dadka magaalada joogo ee iswacaan, hadday jug yar jarto ee magaalada iyo guryaha la iska wici jiray, la dhihi jiray maxaa dhacay. Laakiin maanta magaalada Muqdisho amni ayuu haystaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ani aan kowka ah, waxaan leeyahay amniga aan ilaalsanno. Amniga waa mid lama huraan ah. Nabad ayaa naas la dhowgulay.
Guys, saa ujeedaan, badanaa maanta ganacsiyada waa xiran yihiin. Kana hadda waa furan yahay, afarta albaab ilaa iyo kan shanaad waa xiran yahay. Saa ujeedaanba, meelaha badankood hadda aa soo dhaafana sidoo kale ganacsiyada waa ay xirxiran yihiin. Qallaasada yarta shalay dhacday maanta dadka waa ay ku dhiira waayeen inay sidoodii hore kusoo galaan magaalada, waayo nin walba wuxuu isdhahayniyo goormee isku imaanaa macnaha. Dhankaas kale hadda qaybo badan ayadana sidoo kale waa ay xiran yihiin oo wax shaqaa kama socoto. Saadkan kale iga horreeya fiiraasni, kulli way wada xiran yihiin. Waxyara zoom idin soo dhaa. Laynkan waa ujeediinaa malaynaa, albaabadaas ayagana waa xiran yihiin. Agaan oo dhan waa ay xiran yihiin, waa ujeediinaa malaynaa guys. Ya.
Magacay anoo ku bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Wallaahi magaaladan magaalo Muqdisho waaye. Waxaa dhiilahay dad fara badanaa ku nool. Usha la gemo dhulkuma dhacayso. Ma fahante? Magaaladan hadda cidday seef naqate. Hadda waxaad dareemay nabad iyo barwaaqo aad dareennay, ma fahante? Nabad iyo barwaaqo aad dareennay. Taagtaag iyo wallaahi saaxiib inay nolol soo celiyo taas aniga macnaha marbin. Had magaalada meelaha qaar waa xiran tahay, ma aadi kartid.
Firaaq firaaqo waay.
Maya, meelaha qaar koorsooyin maba gey kartid, waaba xiran tahayba.
Laamiyada waad xiran.
Haa, sidaad Minaraayo oo kale ma aadi kartid.
Iyo Cabdicasiis dhankaas.
Ma aadi kartid.
Waa xiran tahay.
Haa.
Teeda kale niyow, maxaa sababa dukaamankan qaarkood hadda xirxiran?
Wallaahi waxaa sababay Haa, dadka micnaha dadkan micnaha saaxiib dhib badanay soo mareen, rafaad badanay soo mareen.
Shalay maa saamaysa?
Hadday xoogaa micnaha kor u kac rabeen. Hadda markay kor ay u kacayeen saaxiib, wallaahi magaaladan ma aqaan. Wallaahi waxaa dhihi lahaa nabadaa rabnaa aniga. Maalintaa dhalanay ilaa hadda xabada arkoonaa saaxiib.
Maanta suuqa soo kuwa?
Wallaahi suuqa maan joogi, alxamdulilah, jecme jecme ee.
Maalmihii hore iyo maanta ma isku mid miya?
Isku mid maa wallaahi. Maanta waa ku tusi jirnay magaalada cidla cidlaa ku dhahay.
Jimcaha waxay ahaa jirtaa umalaynaa xilliyada koorsooyinka ugu qaalisan la qaadayo.
Haa, saacadahan oo kale waa shidnaa jirtay.
Hadda waa dareemayaa, hadda isgoyskan wax yar jaam xitaa kama jiro, fiir.
Haa.
Firaaqo waay.
Marka wallaahi Wallaahi saaxiib waxaa dhihi lahaa aniga nabadaa rabnaa, aniga dagaal ma rabno, xabad ma rabno.
Xaaladaasaa sababta.
Xabad waa aragnay waxay tahay, waxay guddo waa aragnay.
Aad iyo aad.
Dad badanaa noogu dhintay, rag badanaa noogu baxay. Hadda dhallinyarada joogto hadda macnaha aad ka cunaa, marka hadda aad ka celayn aad taagsan lahayn, haddaa macnaha sii jibisiin orwa haddaa nii deeshan aniga macnaha magaalada safe, amnigeed safe baate.
Fariinta ugu dambaysa diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariinta ugu dambaysa aad diraa waxaa waaye magaalada magaalo waaye, caasimad waaye, dad fara badanaa ku nool, ma fahante? Magaaladan qof shakhsi ma lahaan karo, ma fahante? Magaaladan ummadda dhan ay ka dhacaysaa, hooyo waaye, waa caasimad 20 degmo waaye, ma fahante?
Aad iyo aad.
Ayadoo 20 degmo ay tahay maanta, wallaahi billahi tallahi waxaa arkay ugu yaraan 15 degmo camal aa furan. Inta kale taagtaag iyo dadka waa qucun, dadka waa barakac, dadkan qax ma awoodaan, dadka dhan kiraysiyaal waaye, ma fahante? Dadkan magaalada degan dhan kiraysiyaal waa saaxib. Nin hadda maanta guri islaameed inuu korsaar ku noqdo muu fiican, ma fahante? Hooyaa joogto, ilmaha joogaan. Wallaahi saaxib waxaa dhihi lahaa iskoolaada magaaladan ka furan, ummadda dhallinyarta soo baxayso waxaan hadda iskaga arkaan maxay dhihi karaan saaxib? Aniga maalintaa dhalan ilaa nabad ma arkin, been ma ku sheegay. Hadda waxaan nabad aragnay 12 kilaad, 2012 kilaad, ma fahante?
Aa nabad nabad.
2012 waddankan xashiiqa loo aniga dhan waxaa aragnaa kuu sheegaa, aniga dhan waxaa aragnaa kuu sheegaa. Waddankan hogaamiye kooxeedaa ka jiray, Sheekh Shariifaa madaxweyne ahaye. Sheekh Shariif xashiiqaa la doortay 2012-ka. Xashiiq 2020 markii la doortay, 17-ka Farmaajaa la doortay, haddana xashiiqaa la doortay. Aniga dhan waxaa aragnay saddex madaxweyne aragnay, ma fahante?
Wax cusub dhamaysa.
Maalintaa dhan ilaa waa saddex madaxweyne aragnay, been ma kuu sheegaa, oo si rasmi loo doortay. Laba madaxweyne Xashiiq yaala madaxweyne Farmaajo.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Marka waxaa dhihi lahaa magaaladan hadda nabadaa dareennay, bashbashaa dareennay, barwaaqaa dareennay, ma fahante? Waa caweehoonaa, mootaa ku xamaalanaa, ma fahante? Dhib ma wadno, shacabkaa u shaqaynaa. Marka wallahi waxaa dhihi lahaa shacabka masaakiinta oo kireysiyaalka oo macnaha awoodin inay maanta guuraan oo macnaha qax ay awoodin, waxaa dhihi lahaa waxaas lee daayo, ceeb waaye waddankan.
Soo koob marka.
Warkii ugu dambeeya kusoo kooxa, waddankan anigaa iskale, waddankan adaa iskale, anaa iskale, ma fahanti? Hadda haa, waddankan waddankeen waa dhexeeya, hooyo waaye magaalada Muqdisho. Marka waxaa dhihi lahaa khalaas manoo fiicna, magaalada naa ilaalsano, jawi wacan saaxib. Kaamiramaan waa kusalaama saa ay soo dhaweysay, sharafaa leedahay. Shacabweynaha meel walba ay joogaan waxaan dhihi lahaa magaalada magaalo waaye, nabadda ka wada shaqeyno, shacabka nabadda ka shaqey koraa ka shaqeyno. Aniga nabadaa rabnaa, khalaas ma rabno, ma fahamte? Khalaas intaa aragnaa noo fulnaato. 2020 ilaa hadde 5 6 sano aa aniga dhan macnaha safe dareennay.
Wixii ka horreeyey booqbooqaa iska jira.
6 sano waa 2020-ka ilaa hadda safe dareennay. Inta ka hore saaxib, wallaahi bilaa tala kaamiradan asaa mu wadi karto, walaaga basi jir, been ma sheegina.
Been maa wallahi.
Hadda kaamiradan hadda dhow aragno, kaamiradan gacanta lagu qabanayo, la duuwaayo, hadda dhow 2020-ka ilaa haddaan dhahay aniga 5 sano aa amni helna, fahant? Shanta sano, 6da sano amni aa helnay, kasii badanaa rabnaa. Waddankeena aa toosino, waddankeena hagaajisino, magaalada safe aa ka dhigno. Waa salaama saaxib.
Aad.
Ka warbix xaaladda magaalada.
Wallaahi hadda xilligii hore dagaal iyo waxyaalaha jireen, hadda laakiin nabad waa nabad.
Aad iyo aad.
Wax dagaal iyo wax buuqa ma jiraan. Waa deganta xaaladda.
Maxaa shacabka reer Muqdisho fariina u diray?
Shacabka reer Muqdisho waxaa leeyahay dadka oo buubbuubka qaba waxaa leeyahay dib u soo laabta, nabadayna khatameeshee.
Magaalada sideeda kusoo laabataan leedahay. Dhalinyarada Muqdisho ku nool hal yar fariin u dirniyo, cariiriya dareemooyin.
Cariiriga walaa ii ka isgeliyo imaan, cariiri ma jiro.
Hadda adiga intee ka socotaa?
Shaqaa ka imaan.
Shaqaa ka imaad?
Haa.
Intee degantaadi?
Tabeelaha degana.
Tabeelaha degan tahay.
Haa.
Ma laga yaabaa buuqa shalay magaala ka jira inoo ku saameeyey?
Wallaahi waa i saameeyey, waayo shaqa la'aan ay igu dhacday.
Shaqa la'aan kugu dhacday?
Yes.
Laakiin maanta wixii ka dambeeya caadi oo noqonaa insha Allah.
Haa, nadiif waa.
Magacaaga adoo asxaabta isbaraay?
Cabdi Cabdulaahi Shariif.
Cabdi Cabdulaahi Shariif, kusoo dhawow saaxiib YouTube channel Geesi Vlog.
Shariif. Waa dhawaa, waa dhawaa, waa kula socdaa.
Caawaas daawo doontaa. Hay macal.
Magacaygu waa Xino.
Xino niyo, waxaa ka warbixisaa maadaama oo shalay magaala khallaas yar oo ka jiray, waa sidee jawiga magaalada maanta?
Wallaahi alxamdulilah, magaalada sidii hore aan jiri oo kusoo noqday koo dhaha. Wax dhibaato laa ilaahay untana ma jiro, wax walbana sidii hore oo kusoo laabteen. Magaaladana hadda adaa markhaati ka eh, video igu duway, waa ujeedaa xaaladeed inay degan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, magaaladeena safe waaye, Muqdishadeena safe waaye. Insha Allah sidaan sii ka wanaagsanaa rajeynayna inaynoo sii noqoto wili.
Degmada Waa Beriyaa degantahay?
Degmada Waa Beriyaa deganaya.
Khallaasada shalay maxaa khasaare ahaan oo ku geystay ama muxuu kaa saameeyey adiga?
Maya, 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 Waa Beri wax ma soo gaarin wallaahi. Dadka kale wax wallaahi dhankan ma sheegi kari koodhe. Laakiin ummadda Nabi Maxamed oo sida Soomaalida gaar ahaan haddii lalo horta dad wax gaari way jiraan oo meelahaas kale xitaa kala degan. Marka ayagana waxaa leeyahay dhibkood Ilaahay dheef Ilaah ugu dhigo, wax walbana way dhaceen ah. Marka see u dhaceen lama dhigi karan, qof walbana inoo kasoo kabsadaa rajeynaa wax walba uu ku dhaco.
Ugu dambeyn shacabka Muqdisho ku nool maxaa fariinaa u diray?
Shacabka Muqdisho kurona, magaaladeenii safe waaye, shacabkaygiiyo magaaladeenii safe waaye. Insha Allah madaxdeeni waaye, ayagaana heshiinayaan. Magaaladana waa ujeedaa haddaba safe waaye, magaaladeena waa la shaqaysanooyaa iyo been yaa la sheegin, waa la wada shaqaysanoyaa. Marka magaaladeeni safe waaye, insha Allah wax walbo khayraa u rajeynaa, sidaan sii ka wanaagsan inay kusoo laabataa rajeynaa insha Allah. Waa dhawaa walaal.
Soo dhawow saaxib, magacaaga adoo degmada joogto.
Walaa alxamdulilah, magacayga waa Lucy. Alxamdulilah, degmada Waa Beri oo ku noolahay saaxiib macaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa sidee maanta jawiga magaalada?
Walaa alxamdulilah, jawigeena iska fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waa kana video iska duwanoona, degmadeena joognaa, wax dhib iyo wax laan ma qabno. Alxamdulilah, waa kahay, waa iska nabad qabnaa wanne.
See u aragtaa niyow magaalada shalay? Horta adiga degmada Waa Beriyaa degantaa ma?
Waa Beriyaa deganaa, waxaa jeedaa.
Shalay problemka iyo waxyarka buuq yarka magaalada ka jiray muxuu saameyn
Wallaahi mucaarad le waa, ma fahanteen? Mucaaradna wuxuu sheegaya male. Maadaama wadankiina wadan nidaam waaye, alxamdulilah, Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ka dambeeyo, madaxweynehena waa ku faanaynaa, ma fahantee? Wax dhib ilaa iyo khallaas laayna ma jiro. Dal xure intaa haasan ma aragtay, wax dhib laaya ma jiro, alxamdulilah.
Ugu dambeyn maxaa fariina u diray shacabka reer Muqdisho?
Wallaahi shacabka reer Muqdisho waxaan fariin u diraa, madaxweynehena wuxuu noo soo go'aamiyaa leenahay, ma fahante? Maadaama waddankan waxa oo khallaas laay dhib laayna ma jiro, mucaaradoo ahay arrintan waa la soo gaabiyey, wax kale laayna ma jiro.
Soo dhow saaxib. Saddex. Ku soo dhawaada degmada Waa Beri. Aad iyo aad. Magacaada?
Xasan Abshir.
Adna?
Khaalid Axmed Xasan.
Adna?
Daraxmaan Qadar Daraxmaan.
Adna?
Maxamed Cabdullaahi Cali.
Adna?
Anad Xasan Cabdullaahi. Anas Maxamed Axmed Gure.
Maxaa leedihiin jawiga maanta magaalada? Seef waano. Shacabka reer Muqdisho hal fariin oo wadajir u dira macnaha hal mar.
Madaxweynehena hor u soconaa Allah.
Adne ninka way ka diiqad. Aad iyo aad guys, waxaan ku suganaa degmada Waa Beri. Alxamdulilah, jawiga magaalada waa safe, socodka iyo hadday noqoto ganacsiyada wax walba dhag waaye. Insha Allah horaan sii socon doonaa, waxaan idiin soo gudbi doonaa intii aan ka gaara markaas, waana daawan doontaan insha Allah muuqaalkan kilibkan wixii ay ku soo dhawaad channelka Easy Vlog. Aad iyo aad. Ugu dambeyn guys, waxaa jeclaystay inaa muuqaalka aa sameynayay maanta magaalada isku socodkeeda ka sameynayay inaa kusoo xiro halkan.
Haddii ay iga soo codsataanne meelaha ugu darnaa weliba aadi doonaa, macnaha anoo soo qiimeynaya jawiga iyo xaaladda. Laakiin shalay isgoyskan hadda dibka aa soo maray lambar 4 oo kale bandow bay ahayd, cabdibalyaal ayaa yaaliin. Maanta alxamdulilah magaalada sideeda hore ku soo laabatay, inkastoo ganacsiyada qaar maanta aysan shaqaynaynin, laakiin qiil waxaa loo samayn karaa inay maantana jimco tahay oo jimcahana magaalada kastoo jaamku uu iska yaryahay. Laakiin ma bajaajlada sida ay sheegeen, sida haddaa dadka awareysana ku aragteenba, waxay sheegeen in maalinta jimcada ay tahay maalinta ugu shaqada badan ay ka lacagay jireen, laakiin maanta magaalka uu yahay dhas, taasna ay sababtay qallaasihii buuqa yar shalay magaalada ka dhacay. Marka waxaa idin leeyahay alxamdulilah, nabadda Allah noo siyaadiyo, buuqaana waxaa waaye meel khayr Allah ku dhameeyo, macnaha hana dhaafo wixii dhib wataan, wixii dhaaf wataan Ilaahay hana soo geliyo. Marka muuqaalkayga halkaan aan kusoo xiri doonaa, kusoo dhawaada. Haddii aad fadlan YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe na soo dheh, channelka meel dheer noo gaarsii, noo share garee muuqaalka, like noo saar, fikirkaagana waa inoo muhiim, noogu reeb qaybta commentiga, wixii talaana waana sii kartaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay marka.